Igiina ku darsoo dir koonfureedow, ra'iisul wasaare ma qaadatid oo madax ma qaadatid oo dhaqaale ma qaadatid oo waxba ma qaadatid.
Oo Madaxweynaha
Somaliland kama mid aha.
Tiradaa lagugu buuxsadaaye maxaa ka mid tahay?
Somaliland xaggaad u aragtaa?
Somaliland Annagaa dhisanay, ma iyagaa noo dhisay? Ma Muqdisho Somaliland noo dhistay?
Dee maya.
Maya.
De maxay isdhaamaan? Eeg, dowladda aadan boqolkiiba boqol leedahay dablihii ilaa madaxweynihii baad haysataa.
Maya, anigu muud baan idiin galay, muud baan idiin galay, Alla
Dhulkaagii sanaagow waa la dooday inaad yar qofka reer Somaliland ee iimaan kale ee meel kale hunguri taagayo. Dowladaad adigu leedahay ma madaxweyne ka fiican maantaad haysataa? Baarlamaan baad haysataa, booliis baad leedahay, military baad leedahay, calan baad leedahay. Reer kale waxoodii kula qabsoo kula oy inaad yar waa nacasnimo iyo iimaan la'aanta waxaas.
Absolutely. Maxaa lagu falayaa?
Waana gundobnimo, waana bakteeriyanimo niyo. Madaxweyne waad ka leedahay, booliis waad ka inta dowlad leedahay baad haysataaye, reer kale waxaad ugu sacabatuntaa adeer waa gondobnimo iyo iimaan la'aan.
Waa iimaan la'aan.
30 sannadood ka hor baa, 30 sannadood ka hor baa reer kaa waaweyni ka daba quulay, waar walaalayaalo wax ka bedela sida no dadkii bay layn ugu sii dareen. Qofka maanta sii daba socdaa.
War 1960 baa dowladnimada u geysad wax ka dhigtay oo ay ku boobeen, wixiiba kaa qaateen.
Waxba igama gelin.
Ha mar dadka
Maba rababa, mid lamidaan haystaaba. Mid ka sharaf badan baan haystaaba.
Haa wallaahi billaahi.
Ukaadi, ukaadi, mid ka sharaf badan baan haystaa inaade mid ka sharaf badan.
Nimaan quus Maxamedow, nimaan quus aqoon naftiisu waa quus. Qofka maanta Xamar weli wax ka rajaynayaa, wallaahi naftiisu waa quus. Aniguna waxaan ku cabirayaa afar kalmo maasaa baan ku cabirayaa.
Waa qof bar weeye.
Ii galmuudka, ii galmuudka.
Ku galo waa dhidig weeye qofka waa dhidig.
Ninka maanta Xamar war muudka ii gal, afar xabaan u dhiibayaa, maasaa baan idin afar maasaa baan ku cabirayaa.
Somaliland waa Soomaaliya. Marka waxa weeye
Ii gal muudka, ii gal, war iga geli kaana muudka. Ninka maanta Xamar doonaya u dayrsanaa tahaye, adigaa dalkaagii ka tegay dowladda lahaaye, guddo reer adaa yuururaan cidi ku doonayne, adaa lagugu dili koonfuraan cidi ku daynayne, dunkaacada markay aad hurtaa lagu dahayaaye. Dadku waxay isweydiin xagga adigu doolka adigu dadku waxay isweydiin adigu dadku waxay isweydiin adigu dadku waxay isweydiin adigu duulka aad tahaye, dub waxay ka soo heli mar hore dool inaad timiye, dunkaacada markii aad urtaabaa lagu dahayaaye, baroor diiqna inaad naga heshaa duuf bay kaa tahaye, dalka hooyo kuwii joogaba adduunyo kaa badane, lama dilo lamana duudsiye, waa dad caadiyahe, darajooyinkoodaa garbaha lagu daliigaaye, madaxweyne ay doorteen baa madaxweyne ay doorteen bay oo duubkii loo xidhaye, madaxweyne ay doorteen baa duubkii loo xidhaye. Haa, damiir laawe inaad tahay caqliga dooni laga saaray, damiir laawe inaad tahay caqliga dooni laga saaray. Dalkan hooyo kuwii joogaba adduunyo kaa badan, lama dilo lamana duudsiyo ee waa dad caadiya oo darajooyinkooda garbaha lagu daliigaa. Marka waxa weeye qofka maanta Xamar doonaya iimaanka Alla ka qaaday ee bilaa damiirka ah, isna halkaasuu ku dhiman, annana u ooyi mayno, waxna ka sugi mayno. Waxaa naga badan Somaliland, dalkayagaa naga badan, waxa dhex yaal baa naga badan, bablationka xalaasha ah baa naga badan, ee noo hadhay baa naga badan. Maxay tahay inta dhimataanu aasanaynaa, inta nool baanu tarminaynaa, tacliintaanu dhiganaynaa, dalkaanu horu kaxaynaynaa, wixii hore maxay tahay na soo maray baanu ka maydhanaynaa. Dalka yagu waa dal, adna waxaa tahay dameer daba taagan. Asalaamu calaykum. Waa idiin soo dhiga.
Aad baan idiin salaamayaa. Horta ayaynaan anigu iminka inankaa Anas ugu qoran tahay. Waxa weeyaan dadku dee markay dood caafimaad qaba laga doodayo, uu qofku si caadiya kuula doodayo, dee waa la dhegeystaa, wuxuun baa laga dhegeystaa. Laakiin qof halkan muran kuula soo indhacad oo kule waxa weeyaan waa la doortay qolada meesha ay isu bedbedesha Soomaaliya ee labada reer ee keliya ah ee dadkii kale ku dhex noolaana ay wada debad wareega yihiin ee cidi wax uga ogolyin jirin, ee macalhawiya xitaa gudihiisa isagu wax isu ogolayn ee reer keliya ku celceshato dhowr iyo soddonkaa sano ee waxa weeyaan dee burburkii wixii Soomaaliya la isku odhan jiray ka dambeeyey. Waxa weeyaan labadaa reer unbaa isku celceliya. Halkaa xaalku markuu marayo de waa isuma jeeda islaan dhameeye. Beri hore aanu ku nidhi maana daysaan oo danihiina maamushaan oo idinku tiinaa dayacan maa daweysataan. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay qolo waliba iyadu danteeda ku mashquusho, laakiin aan laysku mashquulin. Maroodigu inuu takarta isagu ku taagan eego ayaa fiican, inuu meel kale indhaha u taago isagoo hoostiisiiba waxaan ku yidhi daadku hoos marayo oo dunidii waxaan kugu yidhi dadkii ku dhex noolaa iyo aan wax alaaliyo wuxuu war iyo wacaal uga hayaa jirin oo magaalooyinkii wuxuu ka taliyaa jirin oo Burundi iyo Ugandhays iyo dowlado kale kala ilaalinayaan oo iyagii ku kala dhex jiraan. Intay Soomaaliyada ay sheeganayaan annagu ilamar horaanu iskaga tagnay ay nabad u raadin lahaayeen ee odhan lahaayeen inta ku wada noolna war walaalayaal isu soo dhawaanaynu wax wada cunno, wax wada qaybsano, oo maalinba nin maxaan idhahdaa xilka ha qabto, xilkan baase la isku dilo.
Dee waxa weeyaan iyagaa waxa kala wanaagsanaatay intay dee gudahooda hagaajisan lahaayeen, waxa kala wanaagsanaatay inay Somaliland duminteeda iyo marbaa cararta ee cag soo qaba inay ka shaqeeyaan. Taasina waa xaasid maaya aflax baa leeyahay, hadduu aflaxana ma asdaxa baa layidhi xaasidku. Marka waxaanu leenahay annagu cidna xaasid kuma nihin, cidna dhibaato uma hayno. Wixiina soo maray cid aan u haysanaana ma jirto. Waxa weeyaan dee dadka Ilaahay unbaa u kala xaqaadi doono oo dee waa la tegayaa adduunka, cidina ku waari mayso, gacanina waa nin lawgodo. Waxa walba qof kastaa wixii uu geystay dee qabrigay kaga horeysaa iyo qiyaamaha. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa anigu, waar ilmaadeerayaal, tiina tiina daryeesha, ha ku daalina tu kale oon laydiin diran oo idaan shaqo ku lahayn. Waxba annaga hanugu wareegaalaysanina, ha odhanina reeraa idinla degan iyo Cali baana la degan. Annagu wax allaale iyo cidnala degani ma jirto ee waanu wada deganay. Dadka inta Somaliland wada deganina waa wada isku xuquuq, nin nin wax dheeri ma jiro. Waxa weeyaan waxbay wada cunayaan, waxbay wada leeyihiin. Kii isagu ka gacan taagtee diidana inaadeer waxa weeyaan dee haddaad idinku meel u haysaan, idinkay dee idin taallaayo uu raalli ku yahay dee inuu halkaa dulmanayaasha halkaa idinku dulman dee ninkii kusoo biiraya. Waxa weeyaan aydan waxba u ogolayne aad labadaa reer.
Iimaan Ducaalay, Iimaan Ducaalay, inaad iga raalli ah waan su-aal yar ku weydiiyo kooban. Qofku laba qalbi ma yeelan karaa? Qof laba qalbi, laba dowladood iyo laba diimood, laba diimood qof ma qaadan karaa? Soomaaliya iyo Somaliland waa laba diimood, laba diimoodna qof qaadan karaa ma jiro. Qofna laba qalbi ma laha. Dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay qarankooda 100% waa dowlad intuu leedahay baynu leenahay, intii naga dhimana waa ku darsanayna. Iyaguna zero bay taagan yihiin, saacaddana loo dawarayaa. Yaan laga hadlin waxan, ignore saara. Qofkuna laba qalbi male, laba diimoodna lama qaato.
In adeer waxa weeyaan dee laba diinood maaha, laakiin laba
Mahadsantahay. Su-aashan inay ku socotaa, laakiin Iimaan Ducalaa ka jawaabaysa. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Go ahead.
Maya, adiga malaa kuguma socotay, laakiin dee wuxuu la hadlayaa waa inaan halkan ka degay iyo dee inta la midka ah.
General buu hadlaya. General Maxamed aad baan u aqaan. Maxamed waa nin aad u adag oo fariida. Go ahead. Socod.
Marka waxa weeyaan Haba la doodina baan anigu idin odhan lahaa, waayo waxaydan ula doodaynin dee qof aad isla jaan qaadi karaysaan oo wax ka wada doodi karaysaan oo wax idinka dhexeeyaan baa lala doodaa.
Laftaada.
Laakiin cid aan waxbaba idinka dhaxaynin ood laba dal kala tihiin oo ay fiican tahay inuu nin waliba tiiso dee uu ku tooso oo wixii uu tu kale ugu wareegaalaystaa ay khalad iyo deelqaaf ku tahay iyo sanqoro maxaa Berbere ku geeyey. De anigu waxaad marba usoo qabanaysaan, halkan usoo saaraysaan, dabeetana uu maskaxda fara idinku gelinaya maantaba halkan gudhugudhu iyo caqli yaroo soo dega 12-ka uu idinkula hadlayo. De anigu ma garanaya, anu waxaan idin odhan lahaa
Cadaawadiisaanu dhegaysanaa walaalo, waxaanu doonaynaa inaanu ogaano wax badan. Maaha wax kale.
De walaalo.
Wax kaleba maaha. Hamoodin Iimaanay inaanu nafis ka soo raadinay, hamoodin Iimaanay inaanu walaale aqoon ka soo raadinay iyo inaanu nafis ka soo raadinay iyo inaanu xigmad ka soo raadinay iyo inaanu diin ka soo raadinay, inaanu xeerad ka baranayno midna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shidaalka keliya ayaanu walaal ka shubannaa. Waxaanu doonaynaa inaanu shidaalka kala baxno, inaanu cadaawadiisa ogaano, inaanu xumaantiisa ogaano. Wixii aanaan shalay carruuraha iyaga uga sheekayn inay iyagu ku sheekeeyaan baanu doonaynaa. Wixii aanu ka qarinay ubadkayaga inay iminka iyagu u sheegaan baanu doonaynaa. Inaanu baraha bulshada ka ogaadaan carruuraha iyaga iyo maxay ay tahay ardaydayada iyo ilmaha iyagu inuu halkaa ka ogaado cadaawadda Xamar u taalla, inay halkaa ka ogaado, iyagu afkooda ka sheegaan baan doonaynaa. Waanu ka hadlinaayo, shidaal baanu kala baxnaayo, dabeedna markay baasiinka aanu ka shubanno ayaanu kusii karaarinaa ta Somaliland la yidhaahdo un baanuna ku kicinaa walaalo. Marka waa sidaa weeye walaale, hamoodin waxaan inaanu macno kale ka leenahay.
Wadaday waxay yidhaahdeen officialskoodii koonfurta officialskoodii waxay yidhahdeen caalamka waxaan idhaahnaa Berberi waa qeyb Soomaaliya ka mid ah oo waxba ma ka qabsan kartaan, ma tegi kartaan, waxba kama qabsan kartaan. Markay markaa noo soo jeestaanayna weydiiyaan, waxaan ku dhahnaa bay yidhahdeen, ma rabtaan ina Berbere tagtaan oo Berbere wax ka qabsataan? Horta tan Kismaayo dhisa. Bal hadda eeg, bal hadda eeg, horta tan markaa waxaan u haysanaaba meesta meesha waxaan u haysanaaba Berbera hostage baan u haysanaa si aan dhulka iyaga ugu dhisano.
Berbere maaha, Somalilandba, Somalilandba dekada Berberaanu haysana.
Meel kasta dee.
Somaliland dadkeedana ma rabaan, dalkeedana ma rabaan.
Kan ka wadaaba waa
Somaliland waxay rabaan keliya inay adduunka ku yidhaahdaan waxaanu haysanaa
Qolacdii kala yar dhegeysta, kala yar dhegeysta. Labadiinaba waa saxantii, kala yar dhegeysta.
dekedaha ay ka dhistaan. Nin baa ii warramay, halkaasuu ka warramay babliga, wuxuu yidhi dekada Berbera waxaa laga dhisay buu yidhi dekada Boosaasood.
Markaasaanu caalam wuxuu yidhi hadda maaha Maraykanku, Maraykanka iyo adduunkuba weligiiba ilaa iyo wuxuu ku leeyahay ilaa iyo 60-kii waxaana la weydiisan jiray oo la rabaa dekadda Berbera. Markayna weydiiyaanba waxana mid kale ma haysanee, haddaad tan doonaysaan horta ta Boosaaso dhisa. Markay dhammeeyaan ayaanu mid kale ma haysano weli, tanna way yartahay. Haddaad dekad doonaysaan ta Kismaayo dhisa, haddaad Berbera doonaysaan annagoo dekad hella mayla tan idima siin karna, horta ta Kismaayo noo dhisa, horta ta Muqdisho noo dhisa.
Dekedaha koonfurta oo dhan.
Marka 300 firiga in yar isig walaal, 336 warshadood oo Soomaaliya lahayd waxaa lagu rahmaday dekadda Berbera lagu rahmaday.
Dhulka koonfurta oo dhan.
Maanta maxaa laga hayaa? Waxba lagama hayo, haabaana suuran. Iminkana dalkeenana la dooni maayo, dadkeenana la dooni maayo. Waxa la doonaya waa dekadii Berbera. Marka dadkeenu caqliga ha yeesho.
Eeg, maya, eeg, caalamka way khiyaameeyeen, caalamka been bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen dekeda Berbera aanu annaga idin siinayno, horta tan noo dhisa, horta tan noo dhisa, horta tan noo dhisa, horta tan noo dhisa, horta tan noo dhisa. Marka markii wax walba loo qabtay, loo dhisay, lacagihii oo dhan la geliyey koonfurta, hadda waxay ogaadeen caalamkii dekeda Berbera nimankani inaanay gacanta ku haynin. Waxay caalamka ogaadeen nimanka reer koonfurka inay beenaalayaal yihiin. Maxaa qaylinaya?
Sore walaale, waa anaa.
Go ahead, go ahead. Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxay ogaadeen dekada Berbera iyo Somaliland midna nimankani inaanay ku hayninba gacantay. Been bay been loo sheegayba caalamka ogaadeen. Caalamka imaka qaracan bay ku jiraan, way muraara dilaacsan yihiin, because 900 milyan oo jeer baa dekada Berbera loogu ballan qaaday iyo mashruucyo Somaliland laga qabanayo si, ma garanaysaa, caalamka wax uga qabsado. Marka waxay caalamka been bay u sheegi jireen oo horta halkan dhiso, horta halkan u dhameeyo, horta kan bay ku odhan jireen. Caalamkii markaa hadda wuu nacay. Waxay ogaadeen inay tuug yihiin, waxay ogaadeen inay beenaalayaal yihiin, waxay ogaadeen inaanay hore u soconaynin, waxay ogaadeen inay iyaguna isla hadheen, Somalilandna la hadheen bay ogaadeen. Caalamka imaka waxba Muqdisho iyo nawaaxigeeda kama dhegaysto, ma ka dhegaysta. Somaliland ba ummadii usoo jeesatay. Waxa la war nimankani, nimankan maba dee shaqaba kuma le, waa beentoode, waanu xukunaa, waa beentood. Berbere waxay Soomaaliya ka mid tahay, waa beentood. Meeshan dad baaba iska laba 35 years dowlad ahaaba ayaa meeshan iska leh oo democracy system ka shaqeeyo, oo one vote one man ka shaqeeyo, oo lacag samaystay, oo sharci samaystay, oo kala dambeyn samaystay, oo education system samaystay, oo taxationka dadka ka qaada, canshuurta ka qaada, ummadooda ka qaada, iyagu canshuurta ka qaadaan, iyaga dakhliyadooda ay magaranaysaa akawnadooda gasho ayaa meeshan ba maamula. War dadkan aan u tagno laynaga hortaagay. Maxaa laynoo, maxay dabaajiirtani dadkan inooga hortaagay? Dee si toosa waa tii laynoogu yimi. Wataa maanta aqoonsigii maalin walba meel ama xeeda Maraykanka ama Ingiriiska ama Faransiiska, you name it. Maantadaasoo ugu dambeysay Jarmalka, Jarmalka maantadaasoo ugu dambeysay Soomaaliya naga reebay oo soo dadkiisii ku yidhi Soomaaliya ha tegina, ha u dhoofina. Balaag saaray, calaamad madow buu saaray. Laakiin Somaliland waa tegi kartaa, waa dhul nadiifa oo nabadgelyo ah oo dowlad iyo system wanaagsan ka shaqeeyo. Dhulkaa waa tegi kartaa, dadkiisii ku yidhi. Marka Ilaahay xaqii baa dilaacay. Ilaaha raxmaanka samirku samir jamiilu baan maqli jiray. Dhowr iyo 30 sano dadkaa u samraynay. Ilaahay baa bur iyo biyo inoo kala saaray, bur iyo budaynu u kala baxnay. Ilaahay baa ina kala saaray. Cirkaasaynu maraynaa, inagana magaceena cirkaasuu maraya, iyagana magacoodu dhulkuu gala. Fail state baa inaadir loo yaqaana dadkan.
Waxaa maanta laynaga rabaa, maxaa inaga maanta laynaga rabaa? Haddaba ku dar, maxaa maanta inaga laynaga rabaa? Ku dar.
Waxaa maanta laynaga rabaa inaynaan la sheekaysanin, because oo aynaan hadallada iyo waxaan dee desperate iyagoo abay halkan kuusoo qabsanay mase koranaya Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah ayay ku odhanaya. Inaad la sheekaysan dadka nafis siyaasadeed bay kaa raadinayaan.
Marka aniga iida afartaa qodob aniga iida. Waxaa laynaga rabaa.
Soomaaliya la jirto.
Sug inaadeer, sug inaadeer, sug inaadeer, maaha inaadeer, iida afar qodob baa laynaga rabaa. Maya, maya, si warya, afar qodob baa laynaga rabaa, afar qodob. Warjoog warya.
Soo socda, dhegeysta, dhegeysta.
Ii kaadeeda, afartaa qodob baan sheegaya. Waxa inaga laynaga rabo.
Waa idinka baxaya, waa idinka baxaya.
Inaga laynaga rabo afartaa qodob weeye, waa afartaa qodob.
48 Hourska soo socda, reer Somalilandow, sacab iyo farxad.
Hadasha hadalkiina taasaan afar qodob ku daraya. Somaliland afar qodob baa laga rabaa. Waa afarta qodob baa laga rabaa idiin sheegay. Horta mid waa isku duubni, waa inaynu fartaa qura noqono. Waa lambarka labaada, waa feejignaan, inaynu ogaano inuu waddanka inaynu cadow dhinac walba inaga xigo, oo waa feejignaan.
Laba qodob ma ii haysaan? Qodobka saddexaad, dowladdeenna iyo shacabkeennu waa inaynu isku suu shaqayno, dalka ilaashanaa. Haddii layna soo weerarina aynu difaacannaa, haddii aan layna soo weerarinna aynu balaayo usii tookaynaayo, aynu dowlad adag dhisannaa. Dowlad adag iyo ciidan adag oo wax layskaga tiriyo waa inaynu dhisannaa. Ciidan adag iyo dowlad adag waa inaynu dhisannaa. Waa inaynu noqonnaa. Waxaa la yidhi, sidii qof haddeer dhimanayana u cibaadayso, sidii qof weligii noolaanayana u tabco. Waa inaynu sidii dad weligood nabad haysanayana aynu dalka u dhisnaayo oo u dhaqannaa, sidii dad hadda la weerarayana u hubaysnaanaa oo u feejignaanaa. Intaasaa laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuduudahana ku dar, Food Cadee, xuduudaha waa in la kantaroola.
Food Caday, Food Caday, waan idinka tegayaa, madi bushaareeya. Nin waliba u diyaar Nin waliba u diyaar garow, dal Somaliland xora baa tahay laga bilaabo today, midhkaa qorta.
Ku soco, ku soco.
Laakiin dhulkiina inay ilaashano, taas waa waajib. Nin waliba dhulkaaga
Insha Allah, insha Allah.
Arrintii Maraykan way soo dhammaanaysaa, way soo dhammaanaysaa. Wallaahi waa farxi doontaan iyo bilah baan ka sheegi maayo, waan idinka baxay.
Ha rumowdo, ha la helo. Ku socda inaadeer.
Waa idin salaamay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaan halkan laba kelima ka jeediyo. Annagoo dad islaama oo wada dhalanay, mahayo Somaliland haddii caawa baxayso oo dal mayso, qofna kama hortaagna. Iyagaa khiyaarkooda leh. Hadday baxayaanna jooskooda ku baxayaan, hadday joogahayaanna jooskooda ku joogi karaan. Laakiin wax xaqiiqa ah inay u baahan tahay wada hadal dheeraada sidii aynu ku kala guran lahayn ay idinkuna dal aad ku noqon lahaydeen. Waxay u baahan tahay qodobo aad iyo aad u fara badan ee kuma imaanayso sida hadda aad wax ku doonaysaan. Shalay haddaan isku biirnay, haddaan kale halo, haddaynu marka maanta kala baxayn, baahan tahay sidii shaloo kale inaan kala baxno. Laakiin sida hadda waxaad moodaa in khaladaad badan uu jiro, labada dhinacba uu ka jiro. Marka suuragalna maahan hadda xilligaa la joogo Soomaaliya ay duunsan tahay inaad sida hadda si fudud inaad ku baxdaan. Wax aad ku keenaysaan lama arko oo maba baxi kartaanba xaqiiqada marka.
Moorsow, ninkan ka qabada qofka hadlaya waxaan soo
Maaha ceeb wey haddii carartaan.
Inaadeer, Inaadeer, inaadeer.
Dowladda had
Inaadeer, inaadeer, anin yar kuu toosiyo. Soomaali horta ma niina, waxaynu nahay Soomaali kor baynu ka nahay, laakiin waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland shalay iyagaa isu yimi, ikhtiyaarka iyagaanu ku nimi, annaga ikhtiyaarkayaga ku nimi, annaga nalooma iman, annaga ikhtiyaarkayaga ku nimi, maantana annaga ikhtiyaarkayaga ku tagnay. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad waxaan kuu sheegayaa, haddii Soomaali caqli leedahay, Soomaali hadday caqli leedahay, eedhe aanu ku wada hadallo, Soomaali aanu la hadallaabaa meesha nooga muuqan lahayd. Soomaali way kala tagtay, intii Soomaaliya la odhan jiray way kala tagtay. Cid aanu la hadallo iyo cid naga soo dambaysa iyo meel aanu ku soo hagaagno annagu midna ma hayno. Annagu Soomaaliya Italyaano oo midabaanu u nimi, Soomaaliya Italyaano iyo midana waa ka tagnay. Annagu maanta Soomaaliya Italyaano ma hayno. Soomaali doonaysa nabadayada iyo wanaagayaga oo lexejeclo naga leh oo dad Soomaaliyeed noo aragta oo Jabuuti oo kale noo aragta oo doonaysa nabadayada iyo wanaagayaga iyo horumarkayaga iyo dowladnimadayada iyo doonidayadan tixgelinaysana oo muslimnimo iyo soomaalinimo nagu tixgelinaysana ma aragno. Annagu waxaanu aragnaa cadow baanu aragnaa. Waxaa la leeyahay xaggaa shan markab dhigoo ku afuufa, waxaa la leeyahay xaggan ka weerara oo geliya, waxaa la leeyahay meel walba ka soo xidha, waxaa la leeyahay xooluhu yay u dhoofin, waxaa la leeyahay cadaawadtii u xumayd baa halkaa habeen iyo maalina looga soo taagan yahay. Annagoo tii hore xasuusan, waxa le waranka baa le waranka ninka kugu dhuftee, ninka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya kugu xanuunjiyey. Waayo annagoo tii shalay xasuusan oo dukum daakum magaalooyinkayaga inta laga dhigay baabuurta dabada laysu geliya bililiqada ilaa Xamar oo aan nalooga teginin xitaa kab go'an oo si hal sida ka kaban yahay nalooga teginin oo aanu ka samirno nidhi Soomaali baana gashay, cid kale mar haddaanana gelin samirnay, naaska walaalka i qabtana waa hadba suu ii qabtay aan ka dhigto.
Ayay maantana intay baraha bulshada noo soo fadhiistaan kuwii u waaweynaa waxay leeyihin, ma 30 sanaa la subaan salaaxayey? 30 sanoo dambe la subaan salaaxi maayo, digada ka dhiga. Culimaaudiintoodii baa le afar markab ka dejiya oo rusheeya oo yaan dub loo baryin. Madaxweynahoodii baa wuxuu leeyahay, si muuqata iyo si aan muuqanba waanu ugu maqanay sidaanu Somaliland u baabiin lahayn. Wasiirkoodii amniga gudaha wuxuu leeyahay, qori qalinka dhiga Samaroona iyo qoriga qaata. In adeer Laascaanood baa laleeyahay, maxay ay tahay annagaa, maxay ay tahay annagaa dalkii idin xoraynay oo nala kala jijibinaya, nala kala gogoynaya. Maxay ahay tahay xumaantii shalay? Wallaahi tii shalay waa ilowna, laakiin tu aanaan ilaaweyn baa maanta taala. Tii aanaan weligaya ilaaweyn baa maanta taalla ee koonfuri labaha soo kala doorato. Xoog hadday hayso hana dhammayso, dalka ha qaadato, nebigeeda ha ku sallido, ha naga tagto. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Kalluuna bar baa la gowracay.
Maya, waa mahadsan tahay wal. Horta waa jirta xaqiiqi wey dhibaato loo geystay Somaliland. Qof kastoo caqli wuu dareysan yahay. Yaa u geysta marka? Waxaa u geystay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Dalkoo dhan bayna laysay. Ee arrinta Somaliland keliya gooni uma laynin, Soomaaliya geeska gees.
Aqliga Hawiye hadda Dhibkaasaa qabnaa annaga.
Ninkaas waa gubay.
War dadkoo dhan ma layne, dadkan waa la xasuuqay oo diyaaradii Hargeysa kasoo duushay, Hargeysa duqeynaysay.
aan tartiib.
Dadka kale idinka annaga islaynaye oo Daaroodna eber ka dhignay. Maxaa beent u sheegaysaa, Cusmaan? Hawiya suu Daarood eber uga dhigay Xamar ina waa la wada joogee. Waay aa beenta u sheegaysaa? Soo qabri ma lihid dhinacaaga?
Maya, fiiri.
Ma Hargeysa si laga dhigay ah oo Siyaad Barre ka dhigay Xamar?
Maya, fiiri. Ilaahay aan ka cabsan.
Feere, adaa Daarood dilay oo Hawiye annagaa dilnay.
Soo Nigeria kuma dhimin.
Laakiin reer Somaliland kuma soo halqabsan kartid aboowe.
Maya, Siyaad Barre.
Siyaad adig kuma dilin. Siyaad wadankii oo nabadu kaaga tegay.
Ma ku dilay, dhibaato geystay.
Adaa cunay wadankii oo taalooyinkii gatay.
Soo nagu tegay ninkaas.
Runtaa laisku sheegayaa.
Maya.
War Hawiyow, kora oo aqligiina ha koro.
Hadda waa dhegeysa, hadda waay. Hadda dhegeyso ninkaas anaga hadda Nigeria been maahan.
Joojiya beenta. Teeda kale iyo usoo noqdaan federaal ma Fiir, federaal markaa iska dhigaysa Somaliland kala tashata. Daarood iyo Hawiye waxaa Daarood iyo waxaa tashtay Hawiye. Somaliland ma ka ogeysiisay federaalka? Iyo kusoo noqdaan ma 20 calanay kusoo noqdaan iyo mooryaan iyo tuugo xasna guryo jejebinaya.
Weliba walaale markii Cali Mahdi la magacaabaya, Cali Mahdi markii la magacaabaya dowladda goosanaya lama sheegay.
Iyo Al-Shabaab. Yaa lagu soo noqdaa oo meesha ama Al-Shabaabaa lagu soo noqdaa. Yaa wasiirka dhan ee diinta iyo cuqaasha waa nin Al-Shabaabe, ma dadkaasaa lagu soo noqdaa?
Dhamayso.
War isku xishooda Hawiyow, oo dadka ka xishooda, edab ma qabtaane. Dadka ka xishooda, ammaan geliya.
Ma tartiib wada hadal.
Oo ha hadlina haddaydaan idinka isnadaafiya kow.
May ku caymayne saa waa cayt. Horta kuwa horta aan kaa iraado, horta dhibaatada oo dadka nimanka horarka sheegaysid u weynaa horta gudin ahaa.
Adiga waxaan kugu caynaa naaga Hawiye anaa beentaa sheegaysaanna ma aqbali karo.
Koonfurtu
Anaa wadankayga aan tegi karin maanta oo Beledweyne intuu Xasan Sheekh ilu gooyey, waxaan ku eray Hawiye oo dhanna gacmaha iga laabtay oo meesha la igu laynaa.
may ku anigu ku caymayo.
War idinka wax istara kow, dadka kale afka dheer ha usoo taagin. Doodna ma taqaanaane, dadka kala taga.
Usuwaad way marka Somaliland matiisan usuwaad usug marka Somaliland baa la hadlaya. Adigu marka hadaad marwo tahay meeshaad joog, ku cayma aniga. Walaalahan Somaliland wuxuu sheegaynaa dadkan dad walaalaha weeye. Haddii la kala baxayo lagu kala bixi doonaa.
Gurigaaga hagaajiso kow. Horta Somaliland u timaadide, adi Al-Shabaabka iska saar. Adiga hal calan oo Republic of Somalia kugu darsadeen, halkii calan samayso. Intaas markaad soo samayso, Somaliland u imow. Laakiin intaas adoo haysan oo 10 calan u kala fadhiya oo 10 maamul goboleed u fadhiya, walaalow, dadka waxaa ku doonatidaaba khaladabadna. Ani kuma cayn, runtaan kuu sheegay. Runta hadday cayn noqotana dee Hawiye aqli ma leh. Anaa hadda ku leh, haddaa aqli leenahay gurigeenaan ka bilaabi lahayn. Gurigaagina gurigeeni oo gubanaya, guri kale aan gubno. War waxaas aqoon ma ahee, aqli yeesha Hawiye.
War anaga waxa gubeer lama arkin, dadna uma socon weerar ma Dadna weerar kuma nihin.
Iminka intaasoo iskamaad baad hor dhigtay qaar. Saas u gariiraya, wax ka soo maqan bal adigu sheeg.
Sifo sharci ku kala baxaya.
Annaga hadda ma Xasan Sheikh dagaaluuna geliyay Al-Shabaab ah. Qof Hawiye oo noo imaaday male.
Maya, waxa iga maqan- Maya.
Waana la dhameeyey, waa Caruurteeniyaa la dhameeyey, waana la baabi'iyey, meelaa nalagu ooday. Al-Shabaabaa naloo siiyaa hubka iyo maaragta in nalagu laayo. Wasiirka cuqaasha, wasiirkii dhammaayo waxaa laga dhigay oo diinta ahaa ninkii dadka leynaya.
Su-aalahan aad weydiinayso bal inuu kaaga jawaabi karo weydiin inagu.
Dee ma ka jawaabi karo. Car su-aalahayga ha ka jawaabo. Waa kaas intaan weydiiyo u akriyo ba ha ka jawaabo. Anaa naag Hawiye ah, ma haayo jawaab.
Kulli inta ka jawaabaa si saxa uga sheegi kara, laakiin ma rabo qof yani aan inaan u jawaab ma rabo qof aan Somaliland ahayn.
Qof dhahay waxaan ahay reer Beledweynaan ahay oo dhibaata ay
Laura, jawaab ma haysatid.
Anigaa reer Somaliland ahe, anigaa reer Somaliland.
Waxba dhibaato ma haysto.
Naa walaaloy.
Abaayay ka aamu, anaa su'aal weydiinaya.
Gabadhaas Laakiin
Walaalay, ha soo galin foodcadi, ha soo galin inantan waa ii sheegtay wax saxa waana gabadh la dhalatay uga bax inaadarku wuu daaya.
laakiin gabadha su'aalaha
Ilaahay baa ku dhaariyay socon inaadeen ninkanu su'aalaha kaaga jawaabay.
Gabadha Ilaahay baad ku dheer.
Aniga hadda saddex su'aalaa weydiinaa, su'aalaha waa sii kala horumarsanaa.
Aniga ma rabo
Waxaan ku weydiinaa Cusmaan, fiir abuhagargariirini, runta waa xanuune. Waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya Republic bay Somaliland ku darsatee, ma haysaa federaal baa ka dhigatay Somaliland, ma kala tashatay? Kow, labo, lambar labo, adigu kontaroolkii Soomaaliya koonfur oo dhan ma haysaa oo hal madaxweyne ma lay leeyihiin oo ma u talin kartaa oo wax ma la qabsan kartaa oo waddankaagii nabad ma ka dhigatay? Waa lambar labo. Somaliland oo hadday gubato, adiga danta kuugu jirta oo aad u dhibaataynayso oo Fiqi uu u leeyahay waa holcinayaa qalinka tuura, waxaa qaadataan qoriga, waxa kuugu jira adi haddaa reer Soomaaliya tahay oo xaasidnimo ahayn iyo lugooyo, bal noo sheeg saddexdaas bas iiga jawaab anoo gabar Hawiye ah.
Okay, waa kaga jawaabay. Saddex mid baan kaaga jawaabay. Horta marka horeysa laba dal oo isku biiran hal dal baan ahayn marka horeysa. Runtiina haddii la hoos hoos la khiyaali la iska daayo, Soomaaliya hal dal weeye. Laba calan intaan wadanay iyo laba dastuur iyo laba baarlaman oo isku biirtay midna ma jirto. Kulligeen calankaas xigta digta burlada laga taagay lixdankii laga wada taagay.
Waxaa maba dhegaysan karno.
Maya, maya, taas waa been.
Waxaa maba dhegaysan been ma dhegaysan.
Fiiri, fiiri, been ha ku bilaabin.
Hadda ma sugi kartaa.
Haddaada aqoon u lahayna dadka ka teg, sharafta ha ka qaadine wasaqyow.
Inaadan waynaga tuuray, waynaga tuuray. Gabadh horta qaaliya baa tahay, gabadh aad u caqli badan baa tahay, gabadh faxgarada baa tahay. Waxa weeye raggiina caqliyada laga waayey iyo waxgaradnimada laga waayey malaa habluhuba ku jira. Hadda wixii laga bilaabo hablaha ba soo dhaweynay, haddana waan kusoo falow garaynayaa. Wallahi hablaha weeye weli maba moodan aidiyaha noocan iyo caqliyada noocan inay maadaamaan rag badan la dooda Hawiye oo jaa aan u saari garan waayey oo aan fahmi waayey siin iyo saad ii kala saari waayeen. Wallaahi inaadeer ma lahaynba caqligaygaba kuma jira reerka dad sidan u codkara oo u fahan qaaliya haysta baa ku jira reerkiiba, dib baan uga boodayba. Laakiin haddaan kusoo dhawaynayaa kuwa kale caqligaaga qabaan soo dhawaynayaa. Waa sax, pointiyo cajiiba cajiiba cajiibaad weydiis, dee ka bixi maayo, waayo waa gabadhii midgaan odhan kari maaye, gabadhii alaabteedana qaribtay, alaabada dumar kale nuurtay. Waa sidaas weeyaan, waa sidaas weeyaan. Marka maadaamay sidaas yihiin, waxaan ka qori karaaba ma jiraan. Dadka golayaasha ku dhageysanayaana dee waabay qaldan yihiinba. War inantan oo kale dadka iyo hablaha, bal xagga hablaha ina geeya. Hablahan baaba caqliga leh oo macquul ahoo siyaasiyiin ahoo reerka siyaasadda gabdhaha ku hogaamiyeenba, xaggii siyaasadda way ka aradan yihiinba, xaggii balaaqada way ka aradan yihiinba. War inantan iyo hablaha lamid inoo soo dhaweeya, waanan ka baxa.
Thanks Obayo, thank you. Waxaa aniga ma aragtay, qof walba qabriguu dhinaciisa gelayaa, ma ogta meeshaan qabiilkuma raacayo. Marka aniga dhib aan qabo ma rabo qof kaloo walaalkay inuu ila soo galo, anaa ku dhiban koonfur, waa intaas keliya.
War waan idin salaamayaa. Ha isku wareerinina, ha isku wareerinina dee.
Arrinta waad ku dhib.
Waan yara iimaani, waan yara mashquulsanaa, wado shaashadana ha laynoo garaaco u sheega.
Reer Somaliland oo hana u turina koonfur, haysdhihina gabar koonfur idila fadhida ku tufa, wallaahi billah waa ku raaxaysanaa.
Maya, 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 waxa weeyaan dee waxa la isugu daalaaban meeshaba oolinba. Eeg, in la isku daalaan meeshaba oolinba. Dadkani mar horey kala socdeen, laba dal bay kala yihiin. Dalkani waa dal dee rubco qarni in ka badan jira oo Somaliland la yidhaahdo. Horena uu ahaa dal Somaliland la odhan jiray oo 60kii isagu intuu calankiisa iyo wixiiba soo qaaday isagu halkaa geeyey, yidhi walaalo Soomaaliyeed oo halkaa jooga baan wax ku darsanaynaa. Wixii la isku darsadayna wixii looga dhacay waa la wada ogyahay oo taasi ma qarsoona. Markaa dadka indhaadkaanta dee meelahan la soo fuulaya ee odhanaya dadkaba waa la wada laayay, maxaan idhaahdaaye, wax laba Soomaaliyeed oo isku biray, laba daloo isku biray may jirin. Dee horta waxa lagala murmaan meeshaba oolinba, waxa loola murmayaaba khaladba, because waxa weeyaan mar haddii aanu hadalku wax faa'iide ah laga gaadhaynin, ila garowshiyana waxa la waa geelsiin. Markaynu iminka inagu meel isugu nimaadno gola ah, waxayna kala galaan, haddaynu kala gar qaadan weyno, Dee gun baynu nahay oo saasaynu weligan bay isugu murugsanaanayna. Markaa qof aan kaa gar qaadanayn oo aan cayn iyo bayntoona kuu saaraynin oo ijiidku jiida xaaladiisu yahay, dee waxa weeye waxa loola murmaa meeshaba ma taalaba, waxa hadalba looga dhuree waxbaba laga weydiiyo meeshaba ma taalo. Waa dadka caqligoodu siinayo, maxaan idhaahdaa, iyadoo la og yahay wixii dadkani xornimadoodii iyo calankoodii intay qaadeen halkay geeyeen, wixii ay uga dhaceen iyo faa'iidaday ka dheefeentay ahayd la garanayo, haddana weli kusoo indhacad odaygoodii iyo madqaankooda iyo waxaan kugu iri ka yariba ay halkaa lasoo taagan yihiin. Ma jiri jirin wax la yidhaahdo Somaliland oo la aqoonsaday. Xasan Sheikh baa maragiiyo markhaatigii furay maalintii dhoweyd, weydinkii wada maqlayay. Qaar badan baa halkan intay soo koraan waxay kugula murmayeen ma jirin laba dal. Isagaa afkiisa ka sheegay. Orda dee miyaydan dhegeysan horta? Miyaanay dhegeysan horta? Dadkani maxay yihiin? Dadkani ma xabaalahay horta kasoo toosaan? Miyaanay dhegeysan markuu lahaa laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya Itaaliya la odhan jirayba ayaanu haynoo isku biiray? Markuu lahaa afkiisa miyaanu isagu ka odhan oo aanu Qaramada Midoobay iyo meel walba ka sheegaynin? Marka waxa weeyaan iminka iyo danna wanimayow, dadkan reer Somaliland cidna xumaan uma qabaan. Wixii dhacay oo dhan ma maqasheen? Waxaanu hees ka tirinay: annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo xuduud baa noo dhaxaysa. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay, wixii aqal dumay madfac walba saa ugu dul dhacay, dhammaan cafis baan ka wada bixiyey. Waxa weeyaan dadkani waa dad calooshooda iyo uurkoodu xaadhan yahay, aan uurku taalan waxba ku haysanin. Wixii heesay ku cabiraan, murtibay ku cabiraan waxooda iyo waxay doonayaanba iyo waxay maagan yihiin, wixiiba waanu ku cabirnay.
Kala guurkii maahe, kala gurashadii weeyaan bay dheheen.
Ha, laakiin Ha, laakiin uma dhaadhacsano dee.
iyagoo wanaajinaya.
Iyo gabayo 60kii laga tiriyey iyo meelo badan, gabayo badan baa jira.
wax walba Haa, wax walba, laakiin dee maxaa la yidhi, waxaan u malaynayaa dee in qofkii caqli iyo aqoon leh Ilaahay siiyey dee wax kala garanaya baa garanaya. Dee dadkaasi wixii loo geystay haddana waxay kaga celinayaan, kaga halcelinayaane, maanse ay ku cabirayaane, heese ku cabirayaane, wax kasta ku cabirayaane markasta.
Iimaanay noo buraanbura, buraanburkaan naqaanaa annaga heesa.
Waxaan garan waayey, Iimaanay, waxaan garan waayey dalkan haddaynu Soomaaliya la yidhaahdo, hadday dowlad noqdaan, inana aynu dowlad noqonno, waxa aynu yeelayno. Anigu nin baa waxa la yidhi hashu maankii bay gaday, ma maansaar bay liqday. Nin kalea wuxuu yidhi labadaa gabadhaa iyo ninkaa isguursaday garanay buu yidhi, labadaa garabkooda rabbigay ku galoolay, waxa ay gurayaan iyo waxa goobta ka yaal baan garan waayey. Anigu waxaan garan waayey oo madaxaygaa ka weynaaday, yaree qofta dumara ku yaal ka weynaaday, nimankaas Soomaaliyeed hadday dowlad noqdaan, annagu waxaan u aragnaa dowlad walaalaha iyo ahoo dariska yaga. Waxa annaga dowladda iyadu ka xumaynaysaanu garan weyne. Haddaanu nabad helno, waxa nabadda iyadu ka xumaynaysana waanu garan weyne. Haddii Ilaahay horumarna siiyo, horumarka iyagu wuxuu iyaga ka baabiinayo ayaanu garan weynay. Marrisi qafkooda ku jiraanu walaal.
Waa walaal, maya, eeg food cad.
Waa maxay xaasidnimadu?
Caqligii mee walaal? Dee caqligii lagu garan lahaa sidaa mee? Dee caqligii baa siir oo laga yahay, dee aan jirin meesha, ma garanaysaa? Bal waa kaas halkaa intay kuu soo koraan ha kula garnaqsadaan oo si wacan oo loojiga ha kuula hadlaan. Waa ma jirino, calanba ma jirino, laba dowladoodba ma jirino, cidii cid laysay ma jirino. Dee waxa waa iska akhyal, gebigooda waa iska akhyal. Midda kale waxa la nintiisaba daryeela walaalkiina tiirsa. Horta Soomaalidan la sheegayo ee laleeyahay Soomaaliya xaggay joogtaa? Waa sida inantaa kuwiin hadda su-aalahay weydiinayso uu ka meereysanaye ulahaa Somaliland baan uga jawaabaya, haddana wuxuu kaga jawaabay waynu maqlaynaye. Waxa weeyaan, bal anigu halkaasaan joogaa muddo dhowr iyo 30 sano ah. Somalilantaydii hore aan ahaan jiray baan iminkana ahay. Haddaynu mar wax isku darsanayno, wixii isku garan weynay, dee inaadeer banaankaasaan iminkana iska joogaa ilaa iyo intay ila gaadho ayaan waxaan ku dadaalayaa saan ula soo noqon lahaa masiirkaygii iyo wixii iga khaldamay 60kii. Bal waaye adigu maxaad igula gorgortamaysaa eed igula hadli? Sawdigan 30ka calan qaatay, sawdigan 30ka tuulo kala fadhiya, sawdigan anigiina iminka isii kala burburinaya ee ku hanjabaya ee ile tanaanu goynaynaa, tanaanu goynaa. Maadaa Soomaaliba doonaya? Haddaad Soomaali doonayso, maxaad wanaagga uga shaqayn weydi? Haddaad Soomaali wax la yidhaahdo doonayso, intaad haysano isu keento, inta maqanna waan baadi doonaya, maxaa lagaaga waayay? Intiibaad kala dirtay, xagganaad Puntland ku xidhay, xagganaad Jubbaland ku xidhay, xagganaa lagu laynayaa Beledweyne reerkii Xawaadle, oo dabeedna aad wax laaliya waxaad u taraysaa jirin.
Xagganay qolo kaloo afduubani fadhidaa, Burundi iyo Ugandhays baa Muqdisho dhexdeeda fadhiya, kaaraad ku dhex martaa. Yaad u sheegaysaa markaa? Yaad khaldaysaa markaa? Yaa indhasarcaadka markaa loo dhigaya? Waayo cidda akhilka laga dhaadhicinaya meeday? Soomaalidaad isku haysaa. Bal intan isla baadi doon horta, intan iminka tidhaahda Soomaaliya Soomaali baa leh, ee iyadu 30-ka tuulo kala fadhidee 30-ka madaxweyne leh, dee bal horta isu keeno adigu intaad madaxweyne u noqoto, dabeetana calankii keli ahaa ee buluug ahaa ee Soomaaliya wixii la odhan jiray lahaan jiray, kii oo keliya ha ka taagnaado. Ha la joojiyo 100-ka calan, ha la joojiyo 100-ka madaxweyne. Marka yaa riwaayadda looga sheekaynaya marka? Aniyo naga daaya, wuxuu yidhi saamajiidiisa qartirasho kale daaya de riwaayadaha iyo
Inaadeeray, waxaan maqli jiray Iimaaney, Iimaaney, waxaan maqli jiray shaydaanka bahalka la yidhahdo shaydaanka. Shaydaanku waxa la yidhi dadka waa duufsadaa baa la yidhi.
Qolka inoo sheergareeya.
Intuu duufsado, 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 shaydaanku duufsado, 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 ayuu maalinta yoobal qiyaame intuu kasoo horjeesta wuxuu yidhahdaa: "Anuu kuma qasbine, anuu kuma qasbine, adiga i raacay." Sheekadoodu imika waa sheekadii shaydaanka, sheekadii shaydaanka weeye.
Iyagiiba amaan wax isu ogolaynoo Habar Gidir nimanka la yidhahdo waa looga dhaartay inay madaxweyne ka noqdaan. Reerka Abgaal la idunbaa sida luubaanka ugu soo noqnoqonaya meesha. Habar Gidir waa nimankii wadanka xoreeyey, waa nimankii Caydiid lahaa, waa nimankii dagaalamayey, waa nimankii sida dareeryaday, waanay u diidan inay ka noqdaan meesha madaxweyne. Nag waa uga tukaday.
Iyo qaar kaba badan waliba ninkii xorriyadda dhaliyeyna wuxuu ahaa nin Habar Gidira buu ahaa. Ku soco.
Iyo reerka Muruqsadaha la yidhaahdo kowdhe Hawiye oo dhan baa looga tukaday oo reer Abgaali meeshiisku waxeeyeen weliba iyagu dagaalamin.
Siyaasadii dhammayd beelagubay Fiqi bay ka kaxaysteen Habargidir. Fiqi bay ka kaxaysteen. Fiqina waxay ku yidhaahdeen
Waa inaanu Habar Gidir kicinaa.
Habargidirna halkaa ku hor joog, Xawaadlana halkaa ku hor joog, Puntlandna soo dumi, maxay ahayd, Jubbalandna soo dumi. Intaasay u haystaan, intaasay u haystaan. Nin kale oo maxay tahay Habargidira oo masiirkii dhammayd dalka Soomaaliya wax ka ahi ma jiro. Waa Fiqi oo loo diray inuu soo dumiyo Somaliland, uu soo dumiyo Puntland, uu soo baabiiyo Hawiye intiisa kale, cagta hoosteeda soo geliyo oo uu Abgaal lacagta ka cuno bes, iyo in Cumar Geelle. Nin kale miyaa ku aragteen oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya ugu jira miyaa ku aragteen? Waa kaa doqonka ee qanjaaweyne layidhaahaa walaalkiiba halkan lagu dilo.
Walle waa yaab, wuxuu ihi saac nin maalo weylu nugto naaga xigata. Anigu waan yaabanahay, anigu waxaan la yaabaa uun dadkan iyo caqligii. Waxaa la caqligii wanaagsani awood inuu ka roonyo, bal eegoo u fiirsado. Gorayadu ilmaheeda baa la yidhi aroori bay dhigtaayuu aboodigu ku laayaa, shimbirtuna aroosay ilaa xidhay dhistaabay ubadkeeda seexisaa. Waniyo anigu intaan taydii dayacay waxaan cid kale ugu bo'o ma garanayo, ila waa isuma jeeda islaan dhamee soo maaha. De waxaan leeyahay waryaan la wareerin oo la iswareerinin, nin waliba niyow dantiisa gaara ha ku foofo. Soomaaliya way kala tagtay wixii la odhan jiray markii horena, tii baa kala tagtay. Tii markii horeba Talyaani, Soomaaliya Talyaani la odhan jiray ee iyadu isku midka ahayd ayaa kala tagtay. Somaliland oo iyadu.